Duhurnimo wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe saar page-ka Somali Live Media iyo YouTube-kiisaba. Xilli uu sii xumaanaya khilaafka Deni iyo dowladda dhexe ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diray digniin culus, isagoo ka cararaya in dhacdooyinkii madaxdii hore ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle talada looga tuuray kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo dowladdii Farmaajo. Xilligii Farmaajo ayaa inta badan madaxdii maamul goboleedyadii ka hor yimid dowladdiisa wuxuu u adeegsaday ciidamo gaar ah oo maleeshiya ah, maamuladaasna hoos tegin, balse si xoog ah deegaanadooda ku joogay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuusan aqbalin in ciidan aan ahayn kuwa Puntland ka howlgalaan deegaanada Puntland xilli khilaaf uu kala dhexeeya madaxda sare ee dowladda dhexe, isagoo ka cabsi qaba in dowladda ay ciidanka gaarka ah BSF dhowr marna Puntland dagaal la gashay, Boosaasana saldhig u ah, u adeegsato si talada looga tuuro. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay Garowe waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay dib u dhis lagu sameynayo ciidamadooda kala duwan si ay ugu guuleystaan sugidda amniga guud ee deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland ay leedahay aar ciidan oo kale ah daraawiish, booliis, asluub, nabad sugid, balse aysan yeeli karin ciidamo u shaqeeya ururo gaar ah oo ka howlgala deegaanada Puntland, isagoo arrintaasi ula jeeday ciidanka gaarka ah ee BSF ee maamulkaasi aan hoos tegin. Dhowr marna madaxweynaha Puntland weerar ku qaaday, balse uu ka tabaroonaa waayey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale aysan jirin ciidamo gaar u taagan oo mar hore laga gudbay, islamarkaana mar walba ay muhiim tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga u degsan Puntland. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland. Hadalkan madaxweynaha Puntland wuxuu ka sheegay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta Puntland ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi iyo taliyihii hore, waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli khilaaf uu u dhexeeyo madaxda dowladda dhexe iyo maamulka Puntland.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta oo taliyihii hore ee daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere uu xilka ku wareejinayo. Runtii Yaasiin Cumar Dheere, siduu halka sheegay, wuxuu ka mid ahaa guddigii u horreeyey aasaaska saldhigga u ahaa ciidamada Puntland ee daraawiishta aasaasidoodii. Markaan xil ka imid wuxuu ahaa la taliye ka tirsan madaxtooyada ee dhinaca amniga. Runtii maalintii aan xilka u dhiibayey waxaan ka codsaday muddo kooban inuu hayo oo uu qayb ka ahaado isbeddelka markaa maskaxdeenna ku jiray ee ahaa inaan ciidamadu dib habeyn ku samayno. Ballanteennu maalintaas waxay ahayd sanad, haddana waxay qaadatay 3 sano iyo 3 bilood. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wakhtigii dheeraa oo munaasabka ku ahaa marxaladda labaad, maadaama uu marxaladdii koowaad goobjoog u ahaa, marxaladdii labaad ee dib u habeynta lagu sameynaya ciidamada inuu goobjoog ka ahaado, annagoo ku tuhmaynay khibrad, dulqaad iyo odaytanimo ay marxaladdaas u baahnayd in uu kaga qayb galo dadaalkii markaas socday. Runtii Ilaahay kuma ceebayn, sharafta iyo wanaagga maanta soo hoyatay udub dhexaad buu u ahaa, maadaama taliyaha u sarreeya ee ciidamadii dib loo habeenaya isaga u ahaa oo culayska u badan ay ku dhacayeen oo wasiiradu ay u ahaayeen garbo, laakiin cidda culayska ay saarnayd ay ahayd ciidanka. Taliyaha cusub Abshir oo isaga ruuxaddiisa ah ee taliya muddo dheer ku soo dhex jira ciidamada, kuwii Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba, kaalimo kala duwan ka soo qayb qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan ku tuhmaynay isagana khibrad aan isleenahay ciidankan oo ciidan baaxad weyn ah oo dad fara badan oo saraakiil khibrad iyo aqoon dheerle ay ku jirto, cid kasta looma keeni karo. Waxaa in laga fiirsado mararka qaybtood cidda hoggaaminaysa waa muhiim. Dabcan ciidamada daraawiishta ee Puntland waxay ka da'weyn yihiin hadda burburkii kadib ciidamada Soomaaliya oo muddadaas dalku uu ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeyey. Waxay nasiib u heleen maamulkii u horreeyey ee Soomaaliya ka hana qaada Oo aaminsan weli midnimadii dowladda Soomaaliya ayay ahayd Puntland. Waxay ka qayb qaadatay ilaalinta midnimada ciidamadii Puntland ee la aasaasay. Waxay ka qayb qaadatay cadowyada cusub ee argagixisada sidii looga hortegi lahaa. Waxay ka qayb qaateen dhismaha bulshada Puntland, isku hayntooda iyo hirgelinta nidaamkooda dowladnimo. Runtii ciidamada Puntland oo dhammaan waajibaadkooda gudanaya, haddana Daraawiishtu waa ciidanka mar walba hortaagan cadowga dibadda ka imaanaya, qeybna ka qaadanaya cadowga gudaha oo la shaqeynaya ciidamada kale ee kala duwana ee amniga suga ee booliiska iyo nabad sugidda. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay 3 sano kadib in wax badan oo dowladda Puntland muddo dheer ay ku taamaysay in inteedii badnayd la qabtay, ama la odhan karo 80% waxbaa ka qabsoomay. Inta dhiman waxaan rajaynayaa waxaan bil iyo 2 bilood ka dhinnayn ka badnayn inay kusoo gabagabowdo oo uu nasiibka u heli doono taliyaha cusub. Markaa kadib waxaan xoogga saari doonaa, waxaan isku dhex wadnay dib u habeynta ciidanka iyo dhismaha ciidanka. Waa laba shaqo oo runtii labaduba adag yihiin. Dabcan dib u habeyntu way dhammaanaysaa dhowaan haddii Ilaahay idmo, laakiin dhismaha ciidanku weli fare kama qodno, shaqay u baahan tahay. Hadday noqon lahayd agabka shaqo ee hadda la haysto casriyeyntiisa, xarumaha lagu shaqaynayo, dugsiyada iyo horumarintooda, tababarada ciidamada iyo qalabaynta casriga ah oo mar walba horsocod ku socon doona haddii Ilaahay. Waxaad ogtihiin dowlad salkeedu iyo saldhiggeedu waa ciidan. Degenaanshaha Puntland ka muuqda waxaa saldhig u ah ciidamadeeda. Ciidamadaas har iyo habeen u taagan inay ammaanka sugaan, oo dadku markay hurdaan buuraha u saaran, oo dadku markay shaahaynayaan xabadda ugu socoto, oo dadku marka ay danahooda gaarka ah qabsanayaan danta guud ka shaqaynaya. Haddaan la heli lahayn, carruurteennu wax ma barateen, dumarkeennu nabad kuma seexdeen, dadkeennu ma shaqaysteen si loo helo canshuurta la rabo in dalka lagu difaaco. Marka noloshu waa wax isku xidhan, qof walbana meel buu ka leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay qolo walba garato danta ay bulshadan u leedahay. Inuu qofku doorto inuu ciidamada ka mid noqdo waa sharaf, waana wax runtii uu bulshadiisa ammaan uga helayo, waana waxa keliya oo bulshadiisu ay ku jiri karto. Nin nasiib laa garta oo garowsada inuu naftiisa u hibeeyo inay dadkiisu nabad ku noolaadaan. Runtii shaqadaas waa shaqo aan joogsi lahayn inta bini aadan jiro, jirina jirtay. Ummad kasta oo horumar gaartay waxaa lagu qiyaasaa hadba horumarka ciidankeeda uu gaaray. Puntland nabadda ay haysato waxaa saldhig u ah ciidankeeda iyo hoggaankeeda oo gartay ahamiyadda ay ciidanka leeyihiin. Maamuladii kala duwanaa ama madaxdii kala duwanaad ee Puntland soo martay, mid walba ahamiyadda koowaad waxa uu ahaa dhisidda ciidanka. Waad ogtihiin markii 98-dii la aasaasayba, horey waxaa laga galay sidii ciidamadii dowladda ee lahayd dib loogu soo celin lahaa. Ciidankii booliiska la hor aasaasay, daraawiishtii baa ku xigtay, asluubtii baa la aasaasay, ciidamada nabad sugidda ayaa la aasaasay. Dowladda Puntland dastuur ahaan afartaas ciidan ayay leedahay. Waxaa rabaa inaan halka marar badan laga sheego oo la caddeeyey, ma jiro ciidan ciidankaas ka dhex baxsan. Ciidamada mararka qaarkood ururada gaarka u shaqeeya oo tababarada ciidamada waddamada kale naga siiyaan, ciidan walba wuxuu ka tirsan yahay ciidankan.
Ciidamada PMPF, sida war ka cad magacoodu, waa ciidamada booliiska ayay ka tirsan yihiin. Ciidanka buuraha ka dagaalama ee BSF tan waxay ka tirsan tahay ciidanka daraawiishta. Ciidan gaar u taagan oo dastuuri ah ma leh dalkan. Waxaa la rabaa ciidanka oo dhanna taliyaha guud ee difaaca waxa u ah taliyaha daraawiishta. Waxaan u baahannahay inaan ilaalino nidaamka. Sidaas unbaa jiritaankeenna ku jiri karaa. Waxaad og tihiin waxaan ka soo gudubnay ururo aan iyagu iska tirsanayn ee kulligood madaxtooyada hoos wada taga, iyadoo magacyadii taliska uu jiro. Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa ah